Waa maxay DS 260? Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa waxa laga wado DS 260-ga, waayo shalay muuqaalka aan soo dhigay dhammaan commentiyada lasoo qoray 80% waxay u badnaayeen waa maxay, maxaa laga wadaa, muxuu yahay, xaguu ka socdaa, xaguu u socdaa ayay ahayd. Laakiin muuqaalkan ayaan ku sharxi doonaa insha Allah. Ila joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan sharaxaadda gudagelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka kana saxaab badan aad la share garayso si ay uga faa'iidaystaan. Like-tana ha ka iloobin insha Allah, si asxaab badan uu u gaaro YouTube-ka ama Facebookana asxaab badan uu u gaarsiiyo insha Allah. Sidoo kalena haddii aadan follow igu ahayn, follow soo dheh ama subscribe soo dheh. TikTok xataa waan leeyahay, Instagramna waan leeyahay, igu soo booqo insha Allah. Haddaba waa maxay DS 260-ga? DS 260-gan waa foomka la buuxiyo marka lagu soo doorto. Sidoo kalena waa foomka loo buuxiyo green cardka ama permanent resident waxaa loo yaqaano, kaarka la qaato dadka badnaa waxay u yaqaanaan green card. Hase yeeshee DS 260-ga la-aantiisa wax interview ah oo lagu ballaminayo ma jirto. Haddaba mar alla markaad guulaysato inaad si deg dega ah aad ku buuxiso ayaa wanaagsan. Hase yeeshee hal su-aal kale ayaa goobtan imaanaysa oo ah DS 260-ga markaan sameynayo baasboor miyaa la iska rabaa, bacdama DV lottery-gaba aan baasboor la iska rabin? Su-aashaasi jawaabteedii ilaa hadda lama helin. Waxaan rajaynaynaa inaan soo helno, kadibna aan idinla wadaagno. Dabcan sida hore markaan fiirino baasboor la-aan lama xareyn jirin, laakiin hadda wixii dhici doono Allahu aclam bimuraadihi insha Allah. Foomkan waxaa lagu buuxiyaa dhammaan informationka adiga ku quseeya. Haddii aad hadda guursatay, halkaa ayaad ku buuxinaysaa. Haddii horey aad xaas u ahayd, hase yeeshee markaad DV lottery buuxisay kadib aad dhashay ilmo cusub guriga ay kusoo biireen, halkan ayaad ku buuxinaysaa. Haddii wax qalad ah aad geliso, waxay dhibaato ku noqonaysaa in interview lagu balamiyo. Sidaas awgeed ka taxadir in wax qalada aadan buuxinin insha Allah. Haddaba wax lacaga miyaa la iska rabaa foomkan inaad buuxiso? Wax lacaga la iskama rabo, waa free, waa bilaash insha Allah. Ma jiri doontaa in Gmail lagugu soo diro lagu dhaho foomkaaga buuxi bacdama aad guulaysatay? Maya, warkaasi war jira ma ahan. Online-ka ayaad ka gelaysaa, halkaasi ayaana ka buuxinaysaa. Halkee laga buuxiyaa? Qaybtii shalay aan soo dhigay ayaa laga buuxiyaa, isla qaybtaasi weeyaan. Hase yeeshee mar alla markaad guulaysato oo DV lottery-ga aad guusha hesho ayaa lambar lagu siinayaa. Lambarkaasi date of birthigaagii iyo confirmation numberka oo la isku daray ayaa account u ah ama furo u ah in halkan DS 260-ga lagu furo si aad informationka u geliso insha Allah. Page-ka waxa uu ka kooban yahay 110 in ka badan ayuu ka kooban yahay. Waxaan filayaa inuu yahay 111 page inuu yahay ayaan filayaa. Dhammaantood in la doonayo in aad buuxiso. Waa online, ma ahan warqad, qaab online ah ayaad u buuxinaysaa. Wax kasta aad goobtan ku qortana waxay noqon doonaan waxa hadhow interviewga lagugu weydiin doono insha Allah. Dabcan wax kastoo aad sheegto waxaa lagaaga baahnaan doonaa caddayntoodii oo sax ah. Tusaale ahaan haddii aad dhahdo xaas baan guursaday, waxaa lagaa doonayaa warqadii caddaynaysa inaad xaaskan guursatay. Sidoo kale haddii horey aa u sheegtay inaad high school ka soo baxday, waxaa lagaa doonayaa warqadii high schoolka ahayd ama certificate-kii ama shahaadadii ayaa lagaa doonaya. Sidoo kale haddii jaamacad aad soo sheegatay. Waxaan filayaa inaad fahanteen waxa laga wado DS 260-ga. Intaan dib dambe u kulmi doono, muuqaalkaasii share garay, asxaab badan la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.